Adigaa difaaca lagaa rabaa hawada, ka badda lagaa rabaa, ka dhulka lagaa rabaa. Inaad fadhiga ka kacdaan oo aad halgan cad samaysaan waa waajib idin saaran wey. Waa ururkii ugu horreeya sidaa u soo dhigay Somaliland ee makhraati ka ahaada. Dhammaan haweenweynaha sharafta mudan, hablahan quruxda badan, dhallinyarada qiimaha badan ee madashan bilan ee boqoran soo buux dhaafiyey, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, adeerayaal, dalkeennu waa dal 70% ay dhallinyaro tahay weeye. Hadda waa 70%. Kumanaan iyo kumanaan baa jaamacadaha ka soo qalin jabiya, oo runtii aan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa qalinjabinta jaamacadaha dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda kifaaxday ee muddada dheer soo waday halganka oo maalinkaa maanta ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sahlay in ay ka aflaxaan oo dhammeeyaan halgankii dheeraa ay soo wadeen ee jaamacadda, waan u ducaynayaa, waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin baarigo, dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinnaba kuwa anfaca Allah idinka yeelo. Aad iyo aad buu dalkan idinku baahan yahay, baahi xoog labuu idin qabaa. Waan ka xumahay in wadcigiinna iyo nolosha qofka dhallinyarada ee maanta Somaliland joogaa aanu hubaal hubin meel uu ka shaqeeyay oo wax uu qabto. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa laakiin la rabaa, dalalkaa aragteen ee dunida horu maray dhibaatooyin kuwa ka waaweyn way soo mareen. Waxaa ka saaray waa dhallinyaro. Oday meel fadhiya umuu kicin. Kala qaybqaybintiinnu, kala qolayntiinnu, isriixiddiinnu, ceebaha socdaa waxba idiin tari maayaan. Runtaa wanaagsan, idinkaa isku qabiila, idinkaa isku da'ah, idinkaa isku jiilah, idinkaa isku duruufa, idinkaa isku dala, milow iyo cadda ilaa halka ugu dambaysa. Duruuf baa idin walaalaysay, dhallinyarnimaa idin walaalaysay, duruuf taaganoon been ahayn baa idin walaalaysay. Inaad fadhiga ka kacdaan oo gacmaha isqabsataan oo aad walaalowdaan oo aad halgan cad samaysaan waa waajib idin saaran wey. Maaha inaad dhegta huwataan, maaha inaad reera noqotaan, maaha inuu oday meel idinku gaadho oo dabeedna aad tirahdaan way noo dhan tahay, maaha. Naftiinnii, noloshiinnii baa u baahan tihiin, waxbarashadiinnii baa u baahan tihiin, carruurtaad dhali doontaan iyo kuwaad dhasheen ayaa nolol wanaagsan u raadinaysaan. Waa nooc ka mida jihaadka wey. Jamhuuriyaddu inay xor ahaato bad, berri iyo cirba waa waajib idinkadan saaran wey. Waxa ugu fududaad jamhuuriyadda ugu hiilin kartaa waa bahalka aynu gacanta ku wada sidanno ayaa ugu fudud inaad qarankaaga u hiiliso, inaan qarankaaga marna lagu bahdilin baraha bulshada. Marka qorigu ha joogo, cilmigu ha joogo, aqoontu ha joogto, bal baraha bulshada inaan horta lagu bahdilin marka hore. Adiga gacantaaday ku jirtaa, adigaa difaaca lagaa rabaa hawada, ka badda lagaa rabaa, ka dhulka lagaa rabaa. Rajo waxay u taagan tahay inay dhisto mustaqbal ifaya oo dhallintaa aanu ka sheekaynay ah. Hooyada wanaagsan ee halkan fadhidaa waxay ku farxaysaa marka ubadkeedu ay shaqo helaan, waxbarasho wanaagsan helaan, caafimaad helaan, biyo bilaasha helaan, nolol jaban helaan, meelo ay ku ciyaaraan helaan, ayay iyadu farxaysaa oo nolol gaadhaysaa. Haddaba waxaan ku leeyahay hooyoy, qabyaalad ha aqbalin, ha yeelin kala qaybin, ubadkaagaa wax ku waayaya. Mar walba waxaad ku fekertaa dalkaagan iyo dadkaagan cidda horumarinaysa Inaad dooratood oggolaato. Fariintaan halkan idiin marinayaa waxa weeye caawa oo runtii habeen taariikhiya ah, oo ah habeenka komishinka qaranku uu xulay calaamadihii lagu geli lahaa doorashadan taariikhiga ah aynu ku dooranayno saddexdaa musharax ee sharfan ee runtii raggaa waaweyna. Kaad jeceshahay u codee, waa sax weeye maanta. Fariinta Raja ay sheegaysaa waxa weeye, waryaadhaheen, saddexdaa musharax kaad jeceshahay u codee, cod baad ugu hiilin kartaa, soo maaha? U codee. Raja laakiin maxay kaa codsanaysaa? Si aad geed raja u beerto, si dadku u wada socdo bariya galbeed, si aad nolol wanaagsan u hesho, geedka rajada beer oo nala beer. Intaasaanu kaa codsanaynaa. Fadhi ma yaallo, 60 habeen baynu haysannaa. Calaamadda oo inoo dooray ee aynu doorannay ee komishinka aanu ku xareennay waa calaamaddaa weeye. Liiska soo baxaya ee 10-ka urur ee xisbiga u ordayaa ee maanta ordayaa, lambarka labaad ayaad isku tallaab ku dhufanaysaa. Calaamadda waa ururkii ugu horreeya sidaa u soo dhigay Somaliland ee makhraati ka ahaada. Codsigii hadhow la odhan lahaa waxba namay weydiisan, caaway taagan tahay. Calaamaddaa isku tallaab ku dhufta. Dhammaan Somaliland baan la hadlayaa, shacbiga codaynayaan la hadlayaa, meel walba uu joogaan la hadlayaa. Ammaanada aad noo dhiibtaanna si milga iyo sharaf leh ayaannu ku insha Allah gudan doonnaa. Aad u waaweyn oo sharfan oo qiimo badan oo caawa aannu madashan u qabannay. Labadaa dalladoodna waxaan leeyahay, rajo idinkaa caawale, laidinkama laha. Waa loo soo kala horreeyey, lama kala laha. Shaqadeedana number one baa ka tihiin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.